Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo sidii ugu adkeyd uga jawaabtay hadal kasoo yeeray dowladda Iiraan oo ku aadanaa safiirka Yuhuudda ay usoo magacaabeen Somaliland. Mid ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug oo loo afduubtay arrimo la xiriira isqabqabsiga qabaa'ilka iyo maamulada ee ka jira deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Turkiga iyo Soomaaliya oo sii xoojinaya arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kordhinta ciidamada Turkiga uu tababaro. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Bakistan oo xoogga saareyso sidii uu hirgeli lahaa una guuleysan lahaa wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Iiraan hadal ay hore uga soo saartay oo ku aadanaa safiirkii loo soo magacaabay Somaliland ee dhanka Yuhuudda ayaa waxaa si adag uga jawaabtay xukuumadda madaxweyne Ciro ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad uga jawaabtay hadallo kasoo yeeray dowladda Iiraan, iyadoo sheegtay in go'aamada ku saabsan isbahaysigeeda iyo xiriiradeeda caalamiga ah aysan markaasi soo faragashan karin, islamarkaana si madax bannaan ay u maamulan karto. Qoraal markaasi rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo xasiloon, waa sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaana ku howlan nabad, horumarin iyo iskaashi caalami ah. Waxaa kale oo markaasi lagu xusay in cid kasta oo ay markaasi la sameysanayso xiriir ama isbahaysi ay iyadu go'aaminayso, iyadoo aan la aqbaleynin wax faragelin dibadeed ah. Somaliland ayaa sidoo kale carab ku adkeysay in xiriirka ay la leedahay Israa'iil uu yahay mid adag oo aan la wiiqi karin, taasoo muujinaysa jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee iyada. Dhan kale fariinta waa markaasi dhankeeda fariintan ayay si toos ah loogu wargeliyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasoo muujinaysa muhiimadda ay Somaliland siinayso xiriirka ay la leedahay hogaamiyaasha ee markaasi Israa'iiliyiinta ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay xoogeysanayso doodaha ku saabsan xiriirka cusub iyo midka siyaasadeed ee Israa'iil iyo Somaliland u bilowday ee dad badani ay ka digayaan khatartiisa. Turkida ayaa kordhinaysa arrimaha la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo sidii ciidamada ay Soomaaliya u tababarto ay u kordhin lahayd. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay si toosa u taageeri doonto dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha hubeysan ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Turkida. Isagoo ka hadlayay habka cusub ee Ankara ee la dagaalanka argagixisada, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu garab istaagi doono saaxiibadiisa caalamiga ah, iyadoo Soomaaliya ay kamid tahay mudnaanta ugu sareysana ay siinayaan. Turkiga waxay si toosa u taageeri doontaa dadaalada ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ay ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ISIS, ayuu yiri Fidan, isagoo faahfaahin ka bixinayo qorshayaal lagu ballaarinayo iskaashiga amniga iyo howlaha markaasi la dagaalanka argagixisada ay wadaan. Wuxuu markaa intaa ku daray in taageerada Ankara aysan markaasi ku ekeyn doonin Soomaaliya oo kaliya, balse Turkiga ay sidoo kale qorsheynayso inay taageerto dalal kale oo markaasi wajahaya khataro kooxo hubeysan ah sida Nigeria iyo wadamo kale. Turkiga ayaa kamid ah dalalka sida dhow ula shaqeeya wadamada Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga amniga, tababarka militariga iyo horumarinta nidaamyada isgaarsiinta ee casriga ah, iyadoo wadamo badan oo isaga kasoo horjeeda ay arrinkan u arkeen khatar iyaga kusoo fool leh. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxay afduubteen mid kamid ah dhakhaatiirtii gobolka Mudug, arrimo la xiriira beelo iyo sidoo kaleeto maamullo is haysta. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu afduubtay Doctor Faarax Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee gobolkaas Mudug, kana tirsan hay'adda markaasi MSF. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka hubeysan ay markaasi ka dambeeyeen afduubka dhakhtarka, kuwaas oo la sheegay in ay hore u faafiyeen muuqaalo ay ku codsanayaan in lasii daayo nin laga soo qabtay gudaha Itoobiya, islamarkaana haatan ku xiran magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ninka markaasi ay dalbadeen sii deyntiisa ayaa la sheegay in loo haysto dilka taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland Cismaan Cumar Maxamed Cismaan Itoobiyaan oo sanadkii 2020-kii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in afduubka dhakhtarkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aana qabiil, iyadoo markaasi lasoo warinayo in uu dhakhtarka markaasi heyb la wadaago madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Falkan ayaa si weyn u cambaareeyeen bulshada ku nool Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo sidoo kale bahda dhakhaatiirta, iyadoo si weyn loo sheegay inay u tahay arrintan mid khatar ah, islamarkaana dhakhaatiirta hay'addaas u shaqeysa ee ah kuwa aan xuduudda lahayn ay dhibaato ku tahay in markaasi qaab qabiil loo afduubto dhakhtar bulshadiisa u shaqeynayay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa.
Dowladda Bakistan ayaa xoogga saartay sidii loo waa markaasi looga mari dhalin lahaa wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Ammaanka magaalada Islaamabad ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo aagga uu ku yaalo hoteelka markaasi lagu hadlayo lagu arkay ciidamo markaasi aada u feejigan. Shacabka Bakistan ee dhaqdhaqaaqa markaasi noloshooda meelaha u dhow hoteelka ayaa markaa akhrinaya warbixinada la xiriira wadahadalada si ay ula socdaan qaabka wadahadalkaasi uu u socdo iyo meesha ay markaasi kala joogaan labada dhinac. Wargeyska markaa ugu caansan Bakistan ayaa sheekada ugu weyn ay daabaceen ka dhigay wareegga labaad ee wadahadalka Iiraan iyo Mareykanka oo kulankii kan ka horreeyay lagu kala booday bilaa natiijo. Inkastoo wararka haatan ay markaasi sheegayaan in ay tahay in markaa wadahadaladii ay burbureen, warar noocaasi ah dhowr jeer la shaaciyay, haddana waxaa la sheegayaa in weli ay rajo jirto, islamarkaana xabad joojintii ay weli sii socoto. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo eega intaa tani ka horta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.